Howlgalkan saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee degmada Mahadaay ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmadaasi ayaa waxay kusoo qabteen odayaal dhaqameed macaamil la sameynayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay kasoo qabteen deegaanka Diinlaabe oo hoostaga degmadaasi Mahadaay. Taliyaha ciidamada booliska degmada Mahadaay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ee degmada Mahadaay ay u suurta gashay saacadihii lasoo dhaafay inay gacanta kusoo dhigaan afar oday dhaqameed, kuwaasoo ku holanaa in ay macaamil la sameeyaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Diinlaawe. Waxaana taliyaha ciidamada booliska degmada Mahadaay oo tilmaamay in ay jiraan odayaal kale ee ciidamada ammaanka ee degmada Mahadaay ay ku horaad joogaan, kuwaasoo ay sharciga soo taagi doonaan.
Howlgallada muddooyinka ugu dambeeyaan wadnay, haddana waxaan ka sameynay deegaano hoos yimaada degmada Mahaday. Waxaana kusoo qabanay odayaal khawaarijta la macaamilo, macaamil u aaday dhowr iyo toban waaye, laakiin hadda afar camalaan ka haynaa. Waxaana marsii doonaa sharciga, maxkamadana u gudbin doonaa. Marka howlgalladeena wadanaan ku guda jirnaan kusoo qabanay, haddana kuwo kale aan ku raad joognaa. Waxaan kasoo qabanay deegaanka Diinla, deegaan la dhaho hoos yimaada degmada Mahaday, odayaal baxay oo khawaarijta macaamil ugu tago inay ragga macawisleyda mujaahidiinta oo difaacmanka ku jira difaacmanka laga bixiyo. Macaamil saasay ugu tageen khawaarijta. Deegaanka Diinlaawe dagaal ka dhacay sanadkii lasoo dhaafay. Marka deegaanka dadka way ka qaxeen, marka inay deegaanka ku laabtaan oo ay beer horta dhacdaan, macaamil noocaas oo macaamilka ay la galeen iyagaana sheegay in khawaarij lala macaamilo oo loogu tago macaamil oo aad ogta dowladdu may ka taagan tahay waa arrin weyn oo halisteera leh, oo dadkan inay khawaarijtu ay ku dhex galaan oo ay bulshada ay qaar dhahaan qoryaha iska dhiga, macawisleyda ragga mujaahidiinta ay dhahaan qoryaha iska dhiga, oo ay saas dan ujeedo noocaasay ka leeyihin.
Deegaanka Diinlaabe oo hoostaga degmada Mahadaay ayaa sanad ka hor ay dadkii deganaa iskaga barakaceen kadib markii halkaasi ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd furun. Waxaana dhowr jeer ee dadka degan deegaanka Diinlaabe laga gubay guryihii ay degnaayeen, kuwaasoo ugu dambeyn ka barakacay. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.